Oo musqusha intay u socdaan iska soo galaayo, sax maaha taas. Hadda artaa marka annaga duubeen waa lagu dhex hadli karaa, taas caadi waay. Dadka qaar oo lugta u saaraan sax maaha. Lugaa fiina. Meeshaan dabaxday. Soo dhawaada asxaabay, maanta waxaan bari doonaa sida dadka qaar ay soo codsadeen sida musqusha loo galo. Hadda musqusha banaankeeda horaan taaganahay. Barnaamijkaana fanni fanni iyo cayaar ciyaar yaa laga dhiganin. Marka aad rabto inaad musqusha gasho, hadda banaanka taaganahay, waa kana. Marka aad rabto waa inaad akhrisataa ducada. Musqusha dhexdeeda laguma akhri karo ducada. Waa in sheeganaya: "Bismillaah, allahumma innii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith" ayaa akhrisanaysaa. Marka waa soconaysaa, dhanka bidix ayaa ku gelaysaa, fahmaysaa? Markaa gelaysa, dhanka lugta bidixa ku horgelaysaa. Musqushii gudaha usoo gashay, waa tan, waa fadhiisata. Markaa xaajada gudanaysid, markaas waxaa loo baahan yahay inaa macnaha adiga aad iska ilaalisid inaad ku dhex hadasho musqusha lama ogolo. Markaa xaajada gudanaysa, ama kaadada ama saxarada, haddaa qubaysanaysid sidoo kale, haddaa ku dhex hadasho karaahiyo waa, ayadana lama ogolo. Marka dadka qaar oo musqusha intay u socdaan iska soo galaayo, sax maaha taas. Hadda artaa marka annaga duubeen waa lagu dhex hadli karaa, taas caadi waay. Dadka qaar oo lugta u saaraan sax maaha. Lugaa fiina. Meeshaan dabaxday qalad waa san, saas waa qalad. Waxaa loo baahan yahay mar walba inaan sinaa musqusha loo galo. Musqulaha noocan oo kale haddaad isticmaal aqoon, ha isku daalin. Alaabta fadhiga oo caadiga isticmaal. Saan kuu sheegay, ducada aqriso. Dadka qaar haddii xatee lasoo duubo, wax kasta haddii la baro oo wax kasta lasoo duubo, wanaag kasta lasoo duubo, ayaga waxay u arkaan xumaan. Dadka noocaas oo kale annaga lama hadleyno. Dadka xanuunsan oo mental problemka oo haysto oo maskaxda ka jiran, caafimaad hadduu Alla u qoro ha siiyo, haddii caafimaad loo qorina ayaga u taallaa. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxa ayagoo daawan xataa muuqaalka oo si fiican ugu dhammaysan ay dadka iska aflagaadeynayaan, waxyaabahaas oo kale sax ma ahan. Annaga waxaan faafinayno waa qaabka diinta waxay ka qabto iyo nidaam si practical in tusaa. Waxyaabaha fanni fanni waxaa looga dhigaa qaab practical. Meeshaan Durdur Media ayaga waxay soo dhigaan ayaga u taala, laakiin aniga waxaana aan sameynayo waa qaab oo macnaha fanni fanni ah inaad fahantaan la rabaa. Dadka qaar aniga igu cancanaana arkay, waxyaabahan ma fiicna, waxyaabahan ma fiicna, laakiin waxaan ma fiicna markaa leedahay waa inaad keensataa daliil, inaad keensataa la rabo aayad iyo xadiis inaad keensataa la rabaa. Haddaad wixii aqoonin ama oo maseer ku hayo, aday kuu taal, maseera ku haaye waa ma muuqataa, aday kuu taal, saas hore loo dhaamo. Marka aday kuu taala. Dad aniga dadkii waxay iga baranayaan bara kii aan wax iga baranaya say u taala 10 qof oo daalimiin oo macnaha oo xaasidiin eh oo aniga aan aqaano oo aan hore u aqaanay oo ayagoo yaqaano wanaagga yaqaan xumaan iga sheegaya. Aniga wax daawada intaasoo kuna daawanayso, intaasoo kun waxay saaraysaa like, intaasoo kun love ay saaraysaa haddii TikTok xatee la geeyo. Marka waxaa fiirinaya dadka sida ay u daawadaan, shacbiyadaan fiirinaya maahan. Waa kana lacalla tubo tubo ka soo qaad, musqush marka ka soo baxdo miska ordee, marka guriga miska baxe waa may gacantaa dhaqanaysaa. Warka gacanta fahmaysa waa kasta. Weysada waxaa ku bilaabaysa daarta aadhaysa, kadib weysada waa bilaabana wejiga halkaana kasoo bilaaba weysada dhinacyada soo dhan. Weysada intaa intay intaa la rabaa inaad geysa, waa fahanta maano. Marka mar walba qaabkaas u barta gacanta mar walba nadaafadda lagu dadaalo. Aniga shahaadada waa public health, public health doorarkooda hadda Soomaaliya kama shaqeeyaan. Marka waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Saaxiibayaal, waxaan kugu soo gudbinayo ayaa waxay tahay inaan infaansiiyo waxyaabaha diinta ay qabto iyo waxyaabaha caafimaadka. Waxaa laga yaabaa noocan aan wax soo gudbinayo inaan xoogaay aad dhibaato u aragto, laakiin inta badan annaga dadkaan fiirinaa, inta badan dadka barnaamijyada aan soo gudbiyo oo ku qanacsan yihiin. Waxaan ugala jeednaa inaan wax fahansiino. Hadday wax naga qaldan yihiin, si oo caadi noo fahansiiya. Haddii macnaha wax noo saxan yihiin, nagu ammaana. Haddii kaloo laakiin ay waxyaabo kale iska jiraan oo aflagaadi wax iska jiraan, hadda asaga taala qofka aflagaadisma malaa'iga garbiis saaran. Marka khiyaaray, annaga xumaanka moodna waxaan fanni fanni waaye, laakiin fanni ay tahay waa wax oo adinka ah macnaha aan ku fahansiinayno, waa wax aa og tihiin, qofka ogeyn ayaan ku fahansiinaynaa. Marka khiyaaray, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad muuqaal ka heshay, like saar. Oo idin leh asxaabta, ka warrama barnaamijkan hadda aan soo bandhigay sidoo yahay. Waan la socdaa commentiyaasheena mar walbo. Barnaamijkan hadduu qaldan yahay, qaladkan waa noo sheegi kartiin. Hadduu saxan yahay, waa nugu ammaani kartiin. Waa walaalkiin Daqaro oo idin leh aad ayaa ugu mahadsantihiin sida barnaamijka u daawataan. Haddii qalad oo jiro waa naga sixi kartiin, haddii ay sax ay jirtana mar walba waxaan rajaynaynaa inaad commentiga mar walba noogu jawaabi doontiin. Aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo daawateen. Waa walaalkiin Daqaro oo mar kale idin leh sidaas iyo nabaadiina noola kulantee, ammaana Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic.
Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.